Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka Wadani ayaa kulan ballaaran la qaatay dhalinyarada gobolka Awdal hore nuuciisa loo qaban oo ka dhacay gudaha hoteelka gudaha magaalada Boorama ayaa ujeedkiisu ahaa sidii dhalinyarada iyo ardayda jaamacadaha fikirkooga loogula wadaagi lahaa hogaanka xisbiga Wadani. Gudoomiye Ciro isagoo ka duulaya muhiimadda iyo faa'iidada ay u leedahay wadaagga iyo ururinta fikirada dhalinyarada aqoon-yahanada ayaa waxa uu kulankaasi dhalinyarada ka ogolaaday su'aal kasta iyo ray walba oo maankooga iyo maskaxdooda kasoo maaxaysa. Waxaana munaasabadaasi buuqaad socod badan dhalinyarada miyaa ku weydiiyeen su'aalo tiro badan, su'aalahaasoo gudoomiye Ciro uga jawaabaya si degan oo xigmadi ku dheehan tahay.
Saddexdaas iminka qofku markuu raadkani hadhow haddii la qalo lagama helo. Marka waa su'aasha koowaad, maxaa ka duwanaanaysaa?
Kasta oo ka mid ah dowladda ciddan ka shaqaynaysaa waa cid aan 80% ama 85% waxa ay yihiin dad aan wax certificate ah haysan, aan dhinacan maxay hayd ay ayna sharci ka haysan dhinaca lowga ahna dad ka shaqaynaya dowladdii. Dhalinyaradii kasoo qalinjabisay jaamacadii certificate haysaan oo aqoon u lahayd dee 10% wey waxaan dowladaha ka shaqaynaysaa. Soo arrintaa hadhow maxaad xal u samayn lahayd mase ka rumayn lahayd rajadaada ah inaad dhalinyarta shaqo u abuurto?
Dhalinyarta Somaliland, gaar ahaan bahda sportska, inaad wasaaradooda sportska halkan iminka ka mudaafadda aad ka dhigto dabaq sare, aad wasaaradaha u qaalisan aad siiso.
Muddo ka badan 20 years ama 20 sano ayaa waxaanu ku dhagabarjoonay ictiraaf baa la raadinaya. Ajandahaaga xisbi waxaad ugu horeysiisay inaad ictiraaf keento, recognize. Dadweynaha marka waddan ictiraaf siinayo shuruudo badan baa lagu xidhay. Qorshaha koowaadna waa yahay in ictiraaf hesho. Maxaad kuu qorshaysan aadna odhan kartaa sidaas iyo sidaasaan ictiraaf ku helaya?
Dadka u shaqeeya xukuumadda intooda badani ma haystaan qualification ku munaasiba. Dhalinyaro badan oo jaamacadaha ka baxdayna dibaddii joogaan. Marka waxay la tahay horta nidaamku shaqaaluhu u baahan yahay ee sharci shaqaalaha jira in isaga horta la eego oo haddii u baahan yahay wax laga bedelo laga bedelo. Dadka adduunka waxaa jira pension systemna wuu jiraa, inkasta aan Somaliland hadda lahaynba. Marka dadka pensionka gaadhi waxay u baahan yihiin the security in pension la siiyo. Marka ugu horeysa bal si dhalinyarada loogu baneeyo, odayaasha iyadan pensionka gaadhay waxay u baahan yihiin in pension loo sameeyo oo dhalinyarada badani si ay usoo gasho systemkii. Talabaadna waxa weeyaan, awal buu jiri jirtay nidaamka shaqaalaha in imtixaan laga qaado ama sanad kasta ama dhowrkii sannadoodba mar, si markaa ugu noqdaan dadka shaqooyinka helaya dad u qalma oo qualificationkoodii leh ama imtixaan ku soo baxay. Marka nidaamka kulleyba xukuumadda Wadani wuxuu noqon doonaa nidaam ku samaysan meritology oo dadkuna imtixaan ku galaan marka hore, shaqaalaha lagu qiimeeyo imtixaan haddii Ilaahay ka dhigo, dhalinyaradana fursad weyn la siiyo. Su'aashii ku xigta waxay ahayd wasaaradda ciyaaraha ma laga dhigayaa darajadeeda ee? Waxay la tahay waynu ka dhigaynaa ee waxaynu siinaynaa. Waa is leeyahay haddii dee nidaam loo sameeyo wasaaraddu dhaqaalaheeda iyadaa ku filan lahayd. Garoomo inoo jira hadda way jiraan masalan, oo garoonka Hargeysa iyo garoomo gobolladana waa jiraan. Haddii kaa Hargeysa dee aanu sameyno naadiyo oo maalin walba ciyaaro la qabto oo naadiyadii A iyo B iyo C la sameeyo, waxay la tahay waxba dhib inagumay noqoteen inaynu maalintii nus dollar ku daawano. Soo saas ma aha? 10,000 oo qof baa daawan kara maalintii. Markaa shaqo badan oo kasoo bixi lahayd, ciyaartoy fiican oo kasoo bixi lahaa. Nidaamkan sanadkii mar la isugu yeedhayay la qaban kari waayena waynu ka bixi lahay. Su'aashii ugu dambeysay dhakhtarku weydiiyey waa run, Tiirka koowaad ictiraaf baanu ka dhignay iyo xiriirkaan leenahay bulshada caalamka. Waxaan is leeyahay Somaliland intii ay jirtay shaqooyin badan way qabatay oo ku saabsan ictiraaf raadinta, laakiin annaga waxaanu ka bilaabaynaa, halkaanu ka bilaabaynaa waxa weeye: maxaa nayloo ictiraafi waayey? Maxaa inaga xumaaday? Inuu isu qiimeyn sameyno marka hore. Waan is leenahay kaadir badan oo arrintaa aqoon u leh ama waayo aragnimona waa jiraa Somaliland, ama xisbiga ha ku jiro ama yaanu ku jirin, ama dibadda ha joogo ama gudaha ha joogo. Waan is leeyahay marka hore waxay u baahanta qiimeyn wixii noo qabsoomay iyo sababta ay hore u dhaqaaqi weyday, dabeedna aynu samayno barnaamij siyaasad lagu hogaaminayo siyaasadda arrimaha dibadda. Waxaan is leeyahay ilaa hadda 25-kaa sannadood ma jirin barnaamij hogaaminaya siyaasaddeena arrimaha dibadda. Iminkaad moodaa in Dr. Sacad Cali Shire markii ugu horreysay uu dadkii aqoonta ku tuhmayay isugu yeedhayo oo wax la weydiinayo oo jaaliyadihii dibadda la tegayo. Marka waxaan is leeyahay wixii ummadda u qabsoomayna waa appreciate garanaynaa, laakiin waxaan u baahannahay inaynu qiimayno. Barnaamijka aan ugu talagalayna kolley wuu jiraa.
Waa Samiixa Maxamed Cilmi, TV-ga caalamiga ee Star, magaalada Boorama.